Maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la-aan, u dhiibno hay-addii, maxaa la odhan jiray, ICRC, Bisha Cas aynu u dhiibno oo iyagu sidaa ku gudbiyeen. Kuweyna ama ha haysteen ama iska daayey. Guddidaasu guddi qaran maaha, madaxweynaha cusub baa magacaabay. Waa guddi isaga u shaqaynaysa oo u adeegaysa. Dowladdii Somalilandna waa ku ceeb, reer bay kala xaalaysaa, reer weyba shacbigeedii kala miday kala xaalaysaa nabadgelyadii qaranka. Ma qurux badnee, dowladeennaanay nuqsaan ku tahay iyo dowladnimadeennaba. Reer bulshada Somaliland ka mida baa dowladdii la xaalaysaa oo maxaabiistii kala xaalaysa. Aniga wayla khaldanta.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay nabadaynta Ceelafweyn iyo qodobadii laga soo saaray maxaabiista ay isdhaafsadeen Puntland iyo Somaliland iyo weliba maxaabiistii laga soo dayay Laascanood ee loo qaaday Soomaaliya, kuwaasoo ahaa muwaadiniin reer Somaliland, islamarkaasina dib Hargeysa lagu soo celiyey. Dhinaca kalena, gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ka hadlay xaaladda Ceerigaabo iyo weliba guddida nabadda ee madaxweynaha Somaliland uu magacaabay, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana uu sheegay in guddidaasi aanay ahayn guddi qaran, balse ay tahay guddi madaxweynaha u shaqaysa. Gudoomiye Saleebaan oo dhinaca kalena aan wax ka weydiinay madax dhaqameedka muddooyinkii ugu dambeeyey isu jawaabayay reer Somaliland iyo arrimo kale ayaa waxa uu yidhi. Saleebaan Maxamuud Aadan, Ceelafweyn nabadeynteedii waa la soo xidhay mar kale. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in nabadeyntaasi ay noqoto mid dhaqan gasha. Bal ka waran?
Dee ka warrama, hawl fiican baa la qabtay, hawl fiican baa la qabtay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga kale kala howlgalayba waa mahadsan yihiin, ama guurtidii raacday ha ahaato ama wasiirra ha ahaatee, way ku mahadsan yihiin. Hawl fiican baa lasoo qabtay, nabadiina waa xidhantay. Insha Allah in ay sidaa ku dhaqan gashaynu ku rajaynin oo aanay mar dambe inagu soo noqnoqon. Muddo dheerna arrintaas waa taagnayd, dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo toban sano. Marka madaxweynuhu dee golahuna ammaan, annaga waan ku daraya, hawl fiican baa lasoo qabtay. In halkaa aynu ay dhigeen dowladduna ku shaqayso, hay-adaha kale nabadgelyada guurtooda ka midayna kula shaqayso baa loo baahan yahi, oo aynu wixii ka dhigno howlgal meelmara, oo hawshii hadda waa la bilaabay joogtaysa aan ka dhigno. Madaxweynahana dee waa ku ammaanay, xilkiisii buu gutay, wax siyaadaa ma qaban, xilkiisii buu gutay, si fiicanna wuu u gutay. Isaga iyo madaxweynaha iyo dowladduba dee waa ku ammaanan yihiin. Marka xilkoodii bay guteen, ku faanin mayno, xilkiinii baa gudateen, halkaa ka sii wada oo sii kordhiya un baynu leenahay, ammaanumay baana.
Guddoomiye, waxaa jirta maxaabiis ay Somaliland iyo Puntland isdhaafsadeen. Sidoo kale 25 maxbuus baa la sii daayey oo Somaliland oo Muqdisho la geeyey, maxaabiisna weli way xidhan tahay. Adiga ka guddoomiya golguurta ahaan, fariinta aad diraysa la xidhiidha sidii maxaabiista inta hadhay loo sii dayn lahaa maxay tahay?
Waaryaale, arrintaas arrinaan maanta jeclahay in aan gudagalo ma daayeera u kaadi ma arrintaasu nimankaa xidhxidhani waa ku dulmay. Sii dayntoodiina waxaad moodaa in Qarannimadeennii iyo isku xidhmeen sida tan ay u wadaan qolada reer Laascaano oo laba dowladood oo siman in loo arko iyaga oo ay sidaa ku madax bannaanaadona ku tagaan oo Laascaanood ku gooyeen bay horta u socotaa. Ha sahlanina, maaha uun arrintu maxaabiis la sii daayo. Waayahay, maxaabiista waxay la tahay meel la mariyay leedahay, meel la mariyo bay leedahay. Anugu waxaan jeclahay maxaabiista aynu hayno inaynu sii dayno shuruud la-aan, u dhiibno hay-addii, maxaa la odhan jiray, ICRC, Bisha Cas aynu u dhiibno oo iyagu sidaa ku gudbiyaan. Kuweenna ama ha haysteen ama ha iska daaye kuweenna taana. Bal teennana waxay u baahan tahay halkii dowladi reer bulshada Somaliland ka mida baa dowladdii la xaalaysaa oo maxaabiistii kala xaalaysa. Aniga wayla khaldanta. Awooddeennaanay nuqsaan ku tahay iyo dowladnimadeennaba. Waxaan ila tahay niman madax dhaqameed ah oo hawshaa iyagoo ayna diranba iyagu meel walba la tegey, waxna ma weli may ku najixin. Kuwa aan dhiiri gelinoo inagoo inaguna sidaa ku og inaynu kuwaa diro oo ay sidaa iyana mariyaan, hadday cid inoo keenayaan ay soo mariyaan ya hay-adda soo mariyaan. Dowladdii Soomaaliyana waa lagama maarmaan.
Inay ka shaqeyso.
Dee haasow kuwan maaha dowladda Soomaaliya dabada geshay maaha nimankan Khaatumo iyo cid waliba. Marka aniga waxay la tahay ninka waxoo dhan akhribayna waa madaxweynaha Soomaaliya wey. Mar walba nabadgelyada jiha aanay lahayn u jihaynay. Marka arrintaasu arrin sida aada u wadaan u hawl yar maahee, dowladdii Somalilandna waa ku ceeb. Reer bay kala xaalaysaa, reer weyba shacbigeedii kala miday kala xaalaysaa nabadgelyadii qaranka. Ma qurux badnee, bal dowladdeena iyo kuwa qolooyinkaa xilkaysa saara hadda ee maxaa la yidhaahaa madax dhaqameedka wuxuubaa halaysarku oo habka ugu roonuun oo aan nuqsaan u yeelanayn dowladnimadeenna dee ha lagu dhaqaaqo.
Guddidii nabadgelyada ee madaxweynuhu magacaabay ayaa arrintan muddooyinka ugu dambeeyey gacanta ku hayay, iminkana Jigjigay joogaan oo guddidii Garaad Wiilwaal hogaaminaya bay la shirayaan. Guddidaasi dee maadaama oo reerkan aad leedahay Somaliland reer ahaan lama hadli karto, ay hayaan maxaabiis reer Somaliland, sidee haddaa loo xallin karaa?
Waryaahe, guddidaasu guddi qaran maaha. Madaxweynaha cusub baa magacaabay. Waa guddi isaga u shaqaynaysa oo u adeegaysa. Haddii ay hawl qaran noqonayso, dee guurtidaa meesha joogta. Guurtidaa le nabadda bulshaweynta dowladda ka sokow. Qolada koowaad ee kala talinaysa dowladda waa guurtida. Guurtidii waxaad moodaa inay ka baydhay. Guurtidii waxay ka baydhay, annagoo aan raalli ka ahayn ka baydhay. Marka waa guddi madaxweynaha iyo madaxweynuhu iyo dowladdiisa, guddi heer qaran ka samaysata dee ma hay. Aniga haydarin la beretami mayso, guurtidu la beretami mayso dowladda.
Dowladda Somaliland. Iyagu haddii markay dhammaystaan wixii ay ka gaadheen, dee waynagu soo celino markaa, ila nagama maarmaane, waynu la qaban. Horta iyaga haka soo dhamaa. Qaar badan waanu wada hadalnay nimankan Daaroodee xilka isu saaray ee min Kenya ilaa Yurub ilaa Soomaaliya, meel walba arrinta iyagaa wada. Ilaa ay gacanta kala baxaanna ma degiso. Markaa waxaa yeelaysaa, aniga haygu lurin yaa, arrintaasuna waa arrin xasaasi. Waxaana mar bay igu soo celcelinaysaan, anna waan ka gabanaya, idina igu soo celinaysaa, ka jawaab maayo daayi.
Ceergaabo muddooyinka ugu dambeeyey xaalad baa ka yar jirtay, dadka qaar waa ka maqan yihiin, inkasta oo dadaal badan la galay. Arrinta Ceergaabo maxaad ku odhan lahayd?
Maxaa ka maqan? Qoladii Harti miya? Ya waaba qolada Hartaa ka maqan mise cid kale? De waa arrin waajibe iyagiina hadda sidii ay ku noqon lahaayeen dowlad Somaliland, dad Somaliland ka mida oo beelaha Somaliland ka mida aanu howlgalno haddii aynu doonayno inaynu wax ka qabanno. Marka idinkuna waxaan idinka rabaa, dhibaatadii yare inagu timaadaba ha i bumbuuninin oo ha iga dhigina buur.
Ugu dambeyn, guddoomiye, 18-kii May baynu galnay, 18-kii May baynugu soo dhow. Bulshadii maxaad fariin ahaan u diraysaa, maadaama guddoomiyihii golaha guurta?
De waxaan u dirayaa waa qarannimadii Somaliland weeyi 18 May. Qarannimadii Somaliland iyadu waa isku mid. Horta dee aan soo dhaweyno, dabaal degno, hutaafno, aynu maalintaa muhiimadda aynu leenahay ay leedahay inaynu siino. Waa la siiya, laakiin dee waana qaybsannahay oo waa tan aan hadda idin leeyahay, beelaaba hadda dadweyne kalena ku darsamay oo qaybinaya. Marka arrintaa anigu waa ka gabanayaa.
Way dhanta hawshaas, way dhanta, guddoomiye. Waa mahadsanta.
Ugu dambeyn, salaadiinta isku jawaabaya, salaadiinta muddooyinkan khilaaf ayaa dhex jira salaadiinta. Arrintaas salaadiinta maxaad fariin u diri lahayd?
Soo tii golaye goluhuba maantaba ka hadali, salaadiintu dayn mayso, awood bay heleen. Yaa madax dhaqameed hadda ka weynaaday, dowladdii bay la beratamayaan. Bal intaa ay diyada iyo dowladda miduu si fiican loo legdayo suga.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.